Diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystee la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo sudhay. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryo isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa layidhi qofku marka uu dhimanaya wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa layidhi, ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay. Marka gellinka hore muumin buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaabaa laga yaabaa acmaasha dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyada. Waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay Jabuuti, khaarijiina oo Ilaahay dartii u socota, waddanka Malaawi la yidhaha bay ku baxeen. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad Soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. Jamaacaddii halkii bay ziyaarteen. Looma oggola meesha inay galaan, masaajid u dhow baa lagu dejiyey. Way buuqdeen, dadkii bay la hadleen. Oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. Markaasuu yidhi: adeerayaal, adeerayaal, inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalaya ila buuqda oo ku xajiya diinta islaamka inuu iga gaaloobine. Oo adeer, adigu muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay, haa. Inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay, soo ma hayn? Haa. Hooyadiina muslimad Soomaaliyeed haa. Siduu u gaaloobi? Toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. Hay-adduna dadkaa ma qaado, ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. Shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka intoo dhulka loo dhigaa la yidhahda ku joogso. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. Markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen: annagaa buuqanayne, adigoo adeer iska fadhi, noo tilmaan meesha uu ka degan yahay xerada. Markaasuu farta ugu fiiquu yidhi: qolkaa buu ku jiraa. Halkii bay ugu tegeen. Waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna. Mar markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa iska qoslay. Wuxuu yidhi: cidda inii soo dirtaan ogahay buu yidhi, cidda iniga dambaysa inii soo dirtay baan garanayaa. Waayo dee waa aabbahay buu yidhi. Wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa. Anuu ma gaaloobaya buu yidhi, shardigan laygu xidhay waan ku dhoofayaa uun, laakiin diinta qalbigaan ku haysana qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. Warkaa ma soconaya? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkaya, ogaada. Waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey baa ka mid ah inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warramo rasuulku. Marka fitan baa socota, zaman alfitan baan gallay innagu maanta. Marka muuminku waa inuu eegaa mar walba, waa inuu ku dadaala istiqaama cala diin, ku sugnow uun diintaada islaamka, iyadaad ku dhargi, khayr oo dhan diintuu ku jiraa. Barwaaqa haddaad doonay diintaada ku sugnow. Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo daristay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culummada weydiiye. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala: yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun, xataa ida aatow calaa waadi annamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha.
Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jira? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, saac Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin hal maalin keliya. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka mu'minku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab, rudduuha calaya, fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buui, ii soo celiya, korkaa ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeennu naga mashquuliyeen? Dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jira? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiyey buui. Oo maxaa dhacay? Soo celiya. Waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buui. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya o dhan waa xaalaad. Xaalaad bay yidhahdeen Eeshiyaanku, luqada Carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa. Maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof, dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahiddii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maaha? Waa in Ilaahay ku mahadino. Marka axwaal hadday timaadda maaha wax daa'ima, ogow, waa waxayna soo maray uu tagaaya, habeenkuu ku soo maray uu baxayaa. Famahmaa taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajar, famahmaa taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabr. Weligiiba habeenku ha dheeraadee, waa beri uunbaa ku xiga. Weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee, geeri uunbaa ku xigta. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad barwaaqa maanta aad ku jirto, xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaannahe, iyada laftigeegu waa xaalad Ilaahay baa kugu eegaye, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow. Culammada Islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buuhi, Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay. Laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhaahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu yidhi assabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waan shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waan sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaad tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullaahi oo Ilaahay taqaan. Dhallinyar haddaad tahayna, dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa Waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhira waad liibaantay, ogow. Wanastaqiim, Ilaahay amarkiisa aan ku toosnaano insha Allah. Dhahada meel fiican baan haystaana oo lumi maayo, oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana. Ha ku degmin. Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam isagaba meeshii lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd. Jannada meel ka fiican may jirtaa? Halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan ayaa u yimid Ibliis calayhi allacna, deedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi: geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa? Haa, noo sheeg. Haddaad adiga Xaawo geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo Xawaa laba midun baad noqon lahaydeen: an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waariya ayaad ahaan lahaydeen buu ku yidhi. Waa daakhil aljanna lagu imtixaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna gefkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. Oo maalinka qiyaamaha dadku markay Nebi Aadam u tagaan ee shafaacadda ay weydiistaan, ay leeyihiin: abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, Ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya: gefkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba jannada inaga soo saaray buu leeyahay. Caabid baan ahay oo cibaadad badan baan ahoo Ilaahay baan caabudaana, ha ku degmin baa la yidhi. Ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba Ilaahay buu ku caabuday. Haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda Ilaahay ku caabudayna, isagana halkaabaa lagu imtixaamo, lagu fidneeyey Ibliis calayhi lacna. Xataa Aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa intaanan ruuxda lagu afuufin, 40 sanaa la yidhi ayuu Nebi Aadan engegayey, dhoobadiisii ay engegaysay. Markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan, way ka cabsadaan. Markaasay u yimaadaan Ibliis calayhi lacna oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka Ilaahay ayaka ugu dhow. Markaa bay ku yidhahdaan: Xaamudow, Ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowna ayaan ka baqaynaaye, Ilaahay noo bari bay ku yidhahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicinoo Ilaahay naga badbaadiyo. Markaasuu u duceeyaa, ayuu yidhaahdaa: Ilaahay imtixaanka haynaga badbaadiyo. Iyakuu u ducayn, isaguse isaguu iska reebaa. Ducadii iyakaa loo aqbalay, isagiina ikhtibaarkiibu ku dhacay baa la yidhi. Oo muxuu diiday? Sujuuddii Nebi Aadam buu iska diiday. Marka caabid baan ahay oo meel fiican baan Ilaahay ku caabudayaa bay culimmadu leeyihiin. Ha ku degmina, waa inaad cabsootaa oo cabsi Ilaahay ha ku caabuddaa. Cabsidaasi markaa waxay keenaysaa inaad diintaada istiqaamo ku yeelatid. Oqoon baan leehoo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi. Iyadana nin baa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey. Deedna markaaba diintiisii qalbiga, diintii iyo cilmiguu lahaa qalbigiisa Ilaahay uu ka saaray. Balcaan binu Baacuuraan ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer Bani Israa'iil ahaa fii zamani Muusa calayhi asalaam. Fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakaana min alghaawiin. Waxaad uga warrantaa baa nebiga lagu yidhi kaladii kii reer Bani Israa'iil ahaa, xataa magaciisa Ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkayagaan siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaad ismullaahi alacdamkaa la baray baa la yidhi, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa Ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. Tafsiirka Qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshigu ka arki jiray baa la yidhi. Hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Raxmaanku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Ilaahay buu arkayey. Qolana waxay yidhahdeen maya, ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaabo ahayd. Madiinat alqudus buuna ku noolaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay Qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada. Niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa Qudus haysanayey. Markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan Qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. Marka ninkan Balcam binu Baacuur la odhan jiray ama Balcam binu Baacuura, labadaba waa la yidhaaye, ayay u yimaadeen. Markaa bay ku yidhaahdeen: Muusaa nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. Muusena waa nin xadiidoo adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa. Hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi oo una baabi'in. Dee nin waxaa tahay weliyo Ilaahay u dhowa, ducadiisa la aqbalee, xoolo iyo lacagba annaga ku siinaynee.
Nebi Muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. Way qabyaaladeeyeen dee, innagaa isku tolo bay ka yidhahdeen. Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan diintaadiyo khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqona, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500,000,000 oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya, insha Allah dhahada. Beri baan qiso mayna igu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd 2000.